Arooskan cimaamadiisa waxawaaye waan wataa, gacanan u taagay. Run ahaantii meeshan wax ka maqan ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami walaalaha qaaliga, meel baa dunida daafeeda ka joogtiin. Waqtiga iyo waayu waa idin wacnaada. Waa walaalkiina Axmed Dayifka in house. Saaxiibyaalo, markaasaan u hadlaya kulley dad waa qof waalan camal ay malaysiin, sax, laakiin aniga ma waalni, balse waa faraxsanahay. Mar walbana aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay mar walba idinkeedla kulmaayo, mar walba aan muuqaal idin soo post gareynayo. Sidoo kaleente waan ku faraxsanahay. Haddii iyo wixii kasii dambeeyo, insha Allah waxaan idin soo post gareyn doonaa muuqaala talantaali ah, macnihii oo mar walba aan idin soo post gareyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Halkan meesha maanta waxaa noo saaran reaction, reactionkaasoo ah koley inala daawada. Reactionkan waa reaction aroos reer Kismaayo. Waxa waa cimaamadooda ma qaadan karno, nala daawada.
Isay kuwii necbaa kulanka labadeena ee ku hawlanaa kala geyteena. Isay kuwii necbaa kulanka labadeena.
Inaba caadi ma ahan. Master Cabdirashiidow, waxaan ku leeyahay bro, keep going, keep going, keep going, keep going, kal iyo laab. Waxaan ku leeyahay alla ilahay, keep going. Waxaan leeyahay arooskan arooska ugu shidan ee ka dhaco magaalada Jubbaland, gaar ahaan ku magac dheer Jubbada Hoose, Kismaayo, xeebta Kismaayo, oo maanta ka dhacay aroos aad iyo aad u qurux badan. Goorma ah horta? Shalay no aan jeclahay ayuu ka dhacay arooskan magaalada Kismaayo. Kolley waa kusii soconaynaa insha Allah. Wax faar kolley insha Allah inaan soo qaban doono nalama ahan, bal ku soco.
Ee ku hawlanaa kala geyteena makacaa kufeen maanta ciilma kowsade.
Yaa see wax u jira?
Saaxiibkii Cabdirashiid zabayo waa jidoosaa duwaashadee. Ku soco.
Maanta farxadaan kifaaxayno maka ooyayaan maanta. Kalmadaha macaan waan kuu soo xuraa oo midhaha cashaq waan kuu soo guraa. Kalmadaha macaan waan kuu soo xuraa.
Run ahaantii Cabdirashiid yaa xamaasad anayba igu kacdaybo, xamaasad anayba igu kacday oo waxaa durbaba galay ciyaar oo loo meesha looga baahnaa. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay kuwii isku waaro iyo kuwii isku reeroobay Ilaah Allah idinka dhigo, iyo kuwii oo iska sii. Maasha Allah, haddana waxaan kusii soconaynaa qeybaha kaleente ee arooska ayaan kusii soconaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bal inala soco.
Gayaan uunka ayaa guri nabadoon guurkoodu hagahaga.
Horta arooskan sidaad idinka hore u aragteen, run ahaantii aad baanan ugu faraxsanahay. Waxaa halkan arooskan ka waday ninka ay yiraahdaan magaciisa Nuur, Nuur Abkow ayuu ku magac dheeryahay kuley saa u taqaanaan. Arooskan asiga ayaa kala wado, asigaan barnaamijkan arooska daadihinayo. Horta Nuurow bro, kaliya laab, waxa waaye cimaamadaada ma la qaadan karo. Aad baad u mahadsan tahay sidii micnaha quruxda badan aad mar walba aad u garab taagan tahay Cabdirashiid. Sidoo kale inta adigana Ilaahay mar walbo Allah kaaga farxiyo. Waayada ee waxaa ka farxisay nin maanta qalbi jabsanaa, misena qashuucsanaa, misene xoogahoo rajabeelay iska dheh. Sidii micnaha aan Cabdirashiid qisooyinkiisa xoogo yar hadaani aan kama maqlay in micnaha naagtii oo laga afdubtay, in naagtii micnaha nin kaleenta uu kabatay oo maasha Allah walaalaha Soomaaliyeed aaladda TikToka ku xiran oo Nuur Abkow TikTokiis ku xiran u kala kiciyeen, garab ku siiyeen, u guuriyeen, caawiyeen. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey qof kale ma ahan, waxaa ka dambeeyey ninkan walaalkeena ee Nuur Abkow ayaa ka dambeeyey. Bro, thank you ayaan ku leeyahay. Waxa waaye madaxaa kor ani ahaanteeda waxa waaye waa iga gadan tahay. Waxaa waaye ani sameyn lahaa ayaa maanta adiga samaysay.
Waxaa aniga maanta ku rajaweynahay inaan qof u sameeyo misene ayaad adiga tahay. Waxaad tahay walaal oo qalbi wanaagsan, waxaad tahay walaal qalbi nadiifa. Intooda waxa waaye waa isku qaadatay inaan kugu daysado maahine miska kaa dhigi kara camal la iska dheh. Maasha Allah, waa kasii soconaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdirashiid innaba caadi maa, wuxuu meesha ku bilaabay ciyaaraan caadi ahayn oo meesha ku bilaabay. Kal iyo laab ayuu u faraxsan yahay Cabdirashiid. Run ahaantii, markaa adiga aroos aad tahay oo atirishadaadan dhinacaaga ay fadhiso, Allah ilahe timekana soo dhow yahay, Allah ilahe yaa wax fara badan yaa. Run ahaantii aad baad u faraxsan tahay xilligan oo kale. Waxaa dareemi karo qof soo maray ayaa dareemi karo. Haddaa weli iskaabula tahay, waxaan ku dhihi lahaa guurso ayaa ku dhihi lahaa. Cabdirashiid maanta suu u faraxsan yahay, Allah ilaahay, waa lala yaabo. Inaba caadi maahan arooska, caadi si aan caadi ahayn uu u shidan yahay. Run ahaantii meeshaan horta wax lama kala harin, lama hee kala harin le iska dheh. Inaba caadi maahan arooskan. Waxaa loo kala kiciyey si oo waali ah, waxaa loo kala kiciyey si kal iyo laab ayaa loo kala kiciyey. Mideeda kaleente waxaan kusii soconaynaa haddana muuqaalka, inkasta oo naga sii midba midkii kaleente kasii horeeyo. Waxaan kusii soconaynaa markii ay dumaashadeena soo galaysay. Maasha Allah, horta arooskan si kal iyo laab ayuu Nuur u kala kiciyey. Waxaa farxaddan maanta Cabdirashiid uu ku sugan yahay waxaa ka dambeeyey Nuur ayaa maanta ka dambeeyey. Run ahaantii walaalaha, walaalo waxaad tihiin qurux badan, waxaad tihiin walaalo lagu faanaa tihiin, waxaad tihiin walaalo midaysan ayaa tihiin. Aad baad u mahadsantihiin walaalayga qaaliga ah. Inta maanta Cabdirashiid garabkiisa istaagtay, inta maanta Cabdirashiid reerkiisa dhistay, inta hal shilin ku darsatay maanta, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa maanta walaalkiin aad u garab istaagteen. Waayde waxa waaye anaa wax maasad i qaaday. Aad baad u mahadsantihiin.
Yahay hubqaadkaaga ka helay yahay hanaankaagaan gubay. Yahay hubqaadkaaga ka helay yahay hanaankaagaan gubay. Dhaqankiyo hidihiibad haysataa hooyada macaan kugu soo habtay. Dhaqankiyo hidihiibad haysataa hooyada macaan kugu soo habtay.
Waxa waaye horta arooskan cimaamadiisa waxa waaye waan wataa, gacanan u taagay. Run ahaantii meeshan wax ka maqan ma jirto, dad ka maqan maanta ma jirto. Arooskan maanta waxa waaye arooskii ugu shidhnaa magaalada Kismaayo. Nolosheeda Kismaayo arooskan aroos lamid ee ka dhacay ma arkin intaan joogay iyo intaan ka maqnaa. Arooskan aroos lamid eh ma arkin. Allay lehe waa laga soo qayb galay. Allay lehe waa caadi, caadinima inaba caadi maahan. Wuxuu u shidan yahay kal iyo laab. Balse markay niyad saafi eh ama walaalo fiican ama dad fiican ay garabkaaga taagan yihiin, yaa waxaa laga yaabaa xafladada arooskaaga inay isku kaa daba dhacdo. Run ahaantii waxaan idin leeyahay reer Kismaayo waan idin wataa. Walaalkay Cabdirashiid waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinka dhigo wiil iyo caano, gabar iyo caano, kuwii oo isku waaro, kuwii isku reeroobo, kuwii aan abadkooda isku dhicin Ilaahay ha idinka dhigo ayaan idin leeyahay. Cabdirashiidow walaalkaygiiow, waxaan ku rajaynayaa guul iyo gobonnimo ayaan ku rajaynayaa. Sidaa hee iyo waxaan idin leeyahay nabadiino. Walaalkayga Nuur Abkow, halkan baan kaa salaamaya. Adigana aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad u garab taagan tahay Cabdirashiid. Sidaa iyo hee waxaan idin leeyahay nabadiino. Reer Kismaayo idinkoo dhan waxaa idin soo wada diray hambalyo aanan kala harin ayaan idin soo wada diray. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta iyo commentigane Inaba caadi maahan, yaan igi yaalin iga iloobin. Waa ujeedin ayaa maahan xaaladda waxa waaye isku tahay. Marka waxaan idin leeyahay tan iyo next video aan isugu imaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaa hee iyo nabadiini.